Deegaanka dalxiiska iyo wax soo saarka beeraha ee Shumux Shumux ee waqooyiga degmada Ceerigaabo, oo ka mid ah meelaha ugu bilicda dheer dalka Somaliland, ayaa waxaa dhowaan halkaasi booqasho ku tegey Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaana taariikhda ku duugan deegaankan iyo weliba dhanka juqraafiga iyo cimilada deegaankan Shumux Shumux sharxaad ka bixiyey Saalax Bile Shire oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Shumux Shumux.
Juqraafi ahaanna waxay cash ka kooban tahay saddex qaybood. Waxaa la yidhahaa madar, xidhiidh iyo qool. Marka waxay ka tirsan tahay qaybta madarka. Tan cimiladeedu waxa weeye qabow waa ku yaryahay, waa la beeri karaa xilli kasta oo qabow, xilliga qabowga ah waxbaa la beeri karaa, laakiin diiqoo kale lama beeri karo. Kuleelkaa in yar ku yar adag, laakiin biyaha haysataa waa la beeri karaa xilli kasta, mar walba waa la beeri karaa silciid. Marka way ka wanaagsan tahay kuwa kalood. Gobolkaa inaga hooseeya waxaa la yidhaahdaa Macarag. Waa tog, wuxuu ku biyo furmaa meesha la yidhaahdo Jilbo. Haay baa biyihiisu galaan.
Marka waddo ma jirtaa Shumux Shumux ilaa xeebta?
May.
Halkana?
May.
Ma laga samayn karaa? Waa kula
Waa laga samayn karaa, waa laga samayn karaa, way fududahay, way fududahay.
Deegaankan ayaa waxaa sidoo kale ku duugan taariikh dheer oo ka turjumaysa raadadka xadaaradii jiri jiray wakhtiyo hore ee ka talin jiray dalka Yemen iyo Geeska Afrika ee Himyarites iyo Saabayaanka, iyadoo mandaqadanna ay ku yaalaan godadka ugu taariikhda dheer dunida, kana mid a meelaha u diiwaan gashan raadraaca Somaliland, oo ay ka mid yihiin Geelku Qoran iyo Jilibrihin Rock Artist. Cabdiqaadir Kabaweyne, Telefishinka Qaranka Somaliland.